Waar may maqlaysaan reer Somalilandow? Tan Kenya inaga dhacday Jabuuti naqda, wallahi waa wax yar weeyaan, laakiinse wallahi mid ka weyn baa soo socotaa haddaan laga feejignaan. Taasi maxay tahay? Waa mid dhanka Etoobiya ka soo socotaa. Anigu Etoobiya waan taageersanahay, 100 jeer hore waxaan kula taliyay Etoobiya tag, laakiinse maanta waxaan leeyahay ka jaakad baan leeyahay, ka jaakad, khatar baad ku jirtaa. De sababtu maxay tahay? Ilaahay baan ku dhashay, su'aal baan ku weydiinaya: nin aad ka hiilisay oo cadowgiisii uga hiilisay ma ku soo dhaweynaya? Hadalkayga ma fahmin. Waxaan ka codsanaya qof kasta muuqaalkan soo gaadho, qoodha iyo xerada, inaad sheergeliso, felifka gaarsiiso, weliba dowladda tala dalka isaga gaarsiiso. Dowladda dowladda waa dowladdaydii, waa madaxweynahaygii. Waxa leeyahay sankaaga qurmay lama gooyo, waxaad doonta u ahaw ya, laakiinse wixii aad tahay baa anaad madaxweynahayta ilma adeerayaan. Sidaynu ognahay madaxweynaha, sidaynu ognahay sunnaha madaxweynayaashii dalka soo maray, madaxweyne kastoo dalka soo mara safarkiisa ugu horreeya Etoobiya ku tegi jiray. Horta waa qodob. Taasna Cabdiraxmaan Cira may dhicin muddo 6 bilood muu tegin. Taa beddelkeeda muxuu tegey? Wuxuu tegey Etoobiya, cadowgeedii buu tegey oo la soo saftay. Marka si loo eego, wuxuu la soo saftay Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka soo horjeeday heshiiskii MMU-ga ahaa ee badda cas. Inkastoo Etoobiya iyo Jabuuti weli xiriir dhanka ganacsiga uu ka dhexeeyo, haddana dee qof kasta mashaki baa kaaga jira in Jabuuti geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay in heshiiska MMU-ga baaba'o, oo weliba si toosa oo aan dad badan hata ma ah, si toosa ay ula safatay Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Masar. Mashaki baa kaaga jira? Ilahi baan ku dhashay. Iyadoo xaalku halkaa marayo baa madaxweynaha la doortay safar Etoobiya kumuu tegin. Safarkiisii u horreeyena wuxuu ku tegey Jabuuti oo cadowga heshiiska MMU-ga. Ilaah baan ku dhashay, su'aal baan ku weydiinaya, qabyaaladii qulfka naga daa. Etoobiya arrintaa ma ku farxaysaa? Ilaa waynagiye dee kuma farxayso. Aniga waxaa lay tusay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa laga hayaa qol baa laygu soo xiray. Waxaa la tusay madaxweynaha Etoobiya, madaxweynaheena Etoobiya tegay, qol dusha lagaga soo xiray. Weliba Xasan wuxuu inagu dhaabay, ha iska qosol badnaan, nin seexanaya maaha. Madaxweynaheeni markii Etoobiya tegay dusha qol lagaga soo xidhay, sidii caadada wuu iska seexday. Inaguna 20 sano madaxweynahaygii meeyey Ceroy. Waxaan ku leeyahay tan Kenya iyo Jabuuti waa saleelaha nagu tegin meesha. Haddaad tagtana islaali qolaalka ma garanaysa, guryaha gelina, dabadda istaag. Ya adiga bal aragtidaada oo bilaabmato xaqa igu dhaafo. Etoobiya oo laga heliyo Jabuuti la tegey oo muddo 6 bilood walba Kenyana laga horreysiiyey. Ya Ilaah baan ku dhashay, muxuu qofku muxuu dareemaya? Taada ku dhaafaya, kuma tegi ku dhaaf. Muuqaalka inoo leegaraya. Mid kaloo kaftan xaqiiqaa ku tarsanaya. Marar badan ba waxaa jirta, mataqaanaa, reer wadani oo soo hanjabaya. Horta dad tolo baynu nahay dalkan. Anigu meehi carab soo caariye mehi, dalkan way wada leenahay. Aragtidayda anugu buur ma fuulin, ciidan ma caayin, calal ma caayin, keliya wixii khaladan baa sheega. Taas hadday ku dhibaysa I don't care about. Marar badan ba waxaa jirta iyadoo loo soo hanjabaya de weliba heer xitaa ciidanka qaranka Somaliland qaar ka mid ay soo hanjabaan. Iska daa imika maaha, xitaa xilliga ololaha, wallaahi waan ku dhaaranayaa, baa niman ciidanka ka tirsan oo qabyaalad qaatay bay soo hanjabay, iyagoo Muuse maxaa taageeraysa? Marka Muuse ololeynaya. Maalin kaliya muuqaaladooda iyo sawiradooda musuqa kama soo dhigin, anigoo ciidanka qaranka Somaliland iyo shartooda ilaalinaya. Mawduucaa ka kaalay. Maanta nin aan aad uga naxay oo ii hanjabayaan arkay. Waa ninkan Khadar la sawiran ee koona xiga maartay, qalalan dhuman ya ee dee xaaladiisu barakaysan tahay ya. Ninkaasaa ii soo hanjabay. Weliba sawirkan kale eeg, seed uma dhanaanade, lisan iyo rifan ayaa la qaaday, waa xidid xabaalka qoslaya. May garatay? Waxaa laga cabsi qabaa, waa lagu muraysanya toddobaadka soo socda ma gaaraya mise ka horreyn. Ninka sidaasa ayaa intuu naftiisa u helin lahaa cunto nafaqala cuni lahaa buu Ciru iga hiilinaya uu leeyahay waa in adeerkay maxaa garanaysa waan ku dilaya. Innagu wax weyn odhan mayno haddaynu nahay, maganaysaa, warida TV haddaynu nahay, wuxuu odhan mayno. Waxaynu leenahay walaalo, Cira hiilkaagama baane, naftaada u hiili oo nafaqo iyo faleemo kula daal. Qodobka labaadna waxaan ku leeyahay waddadaa kaa soo khaldatee dadkan baa ku tilmaamaya meesha gruubka nafaqo ay degan yihiin, kuwii geelayaasha ah, halkaas ayaa nafaqo gelaysa, hore i dhaaf. Qodob labaad baan ku darsanaya oo isaguna kaftan xaqiiqa ah. Marka golaha wasiirada, anu qabiil meesha uma fadhiyo walaal. Golaha wasiirada uu Cira magacaabay kana igu dhow, waa adeer saddexaad iyo waxbuu yahay, magaranaysa, may garata.
Iska daa ina taageera, xitaa uma soo hambariyo, badiisa ma galo, halkaasan ka eegaa. Anigoo haddana aan taageersanayn, haddana shakhsiyaadka sida qabyaaladda ku ataagaya, maxaa keenay niman reer wadaniya oo ninkan caayaya oo le waa bilaysteel, waa fool xun yahay, waa caayi, waa la caayi kara wasiir. Laakiinse kanaad adigu la yaabsantahay, kii soo magacaabay miyaad eegin? Iyo isagu isma magacaabin dee, Ciraa magacaabay soo maha? Cira isdelkiisa ma eegta? Waxaa la yidhi geela duqdiisa aad aragto aanankiisa maxaad moodaa? Ciraha soo magacaabay adeerkay waa kaa Cira dee, jawaan dusha laga mooriyaad moodaa. Ya kaloo keliya maaha dee, ka kale buddada hudhoo dusha laga xidhan. Kan kale eeg muuqaaladiisa markaan arkay waxaan ku soo xasuustay, mataqaanaa reer Burcaa garanaya inuu dhintaan manaya, Allaha u naxariistee, nin Burcadii horaa garanaysee la odhan jiray Dhuuso Dhisan oo maryo toban shaar buu xidhan jiray iyo 20 surwaal buu xidhan jiray xilli hore Yuroba weliba igu dambaysa ninkaa inuu dhinta. Hadduu dhintaan cafwa maa, Ilaha u naxariisto, qabriga nuuri. Wallahi ninkii baan kusoo xasuustay. Madaxweynaha odhan kari maayo Dhuuso Dhisan odhan kari maaye, laakiinse waxaan leeyahay walaalayaal, wasiirkan kii magacaabay baa isdeelku sisaa yahay, kan maxaad moodaysaa? Yaynaan daawashii ceeb waynu qabnay, yaynaan sheegi baan leeyahay tasbiix u taa. Midda kalean ku darsanaya mataqaana, waxaan arkaya dadyow leh wasiirka soo dhoweeyey, haa wasiirkii mirooga ma ahayn. War markaan kuli wasiirkii qaadkii mirooga iibka ee Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya inugu iibi jiray ayaa soo dhoweeyey Ciro, wallahi markaas waaba daraja ma geeyeyba. Ninka soo dhoweeyey horta micnihiis ma taqaanaa? Waa kan de, waa waxaa waa nocma ka kaalay muuqaalka kale la daawo. Waa ninka soo dhoweeyey madaxweyneheyni, waa kan yow yow jimirooga qaadka iga iibsana.
Allo? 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 Allo?
Astaqfirullah toba ya rabbi. Maaha cayaaf lagaadayga maaha. Had iyo jeer waxaa jira dadyow dhaliisha isdiidsiinaya. War khaladka Ciro ka dhacay dhammaanteed buu inaga dhacay, in la saxaa muhiimadii. Ya haddii maalin walba khaladka dabada la hayo ka war iyo ceeb iyo sumcad xumaan dhex fadhino, madaxweynihii hore halkuu soo joojiyey dee ka sii qaad meesha, dib ha noo celi, maxaa khaldan? Taasaa naga saxan. Mid kale baa jirta, dadyaba waxay lahaayeen mar dhawaadaan ka hadlaya safaaradda maaragtay, safaaradda dad layloo diiday ee Kenya ku taala iyo aqoonsigaada iyo Kenya dee qaar baa waxay lahaayeen dowladdii horeba safaaradda Somaliland Kenya may ogolaan jirin bay kuleeyihin. Waa dad juhaale ah. War dowladda Muuse Biixi xilligu joogay Kenya waxay noo ogolaatay inay safaarad ka furatay magaalada Hargeysa, Kenya ay leedahay oo inagu aqoonsanayso. Sidoo kalena Somaliland ay safaarad ka furatay Nairobi, safaarad caadiya.
Elevate our embassies, your embassy in Nairobi, and also open an embassy in Hargeisa, Kenyan embassy in Hargeisa.
Midda labaad ay noo ogolaadeen makuu sheegaa in diyaaradaha Kenya ay ka dawaali uga degi karaan madaarka Berbera, may garatay?
And the presidents gave directive that this be done by March. Gave a very short time to be able to do the preparatory work to
Midda saddexaad ay noo ogolaan mataqaanaa isu socodka ganacsiga iyo weliba laanta socdaalka qaybta baasboorkeena in Kenya loogu duli karo bixitaa ogolaaday.
To make sure that those diplomatic relations are functional by March. Travel relations, passports, cooperation in education.
Ilaah baan ku dhaashay, darajadaa darajo ka sarrayso waddanina gaarsiin lahaa ma garanaysa? Maalinta xaggee baynu joognay, maanta se xaggeenu joognaa? Adaan ku su'aalaya. Heer waxaynu maraynaa maamul goboleedka Jubbaland lana barbar dhigo. Heer waxaynu maraynaa safaaraddeena ay dhisnay, waliba Muuse dhisay dee, in balaas la saaro. Waana talaxumada iyo diblomaasiyaddii naga xumaatay weeyaan. Anyway, hore waxaa u jirtay hadal Xaashi yiri oo ahayd taladaadaa soo uraysa. Xaqiiqadu waxay tahay qof kastoo Ciro u codeeyey codkiisa uu soo urayaa maanta. Had iyo jeer waxaad dooranaysaa haddaad ku salayso tayadiisa iyo wanaaggiisa, haddaad eegto inaad haddii aad ku doorato wanaaggiisa iyo tayadiisa, haddaad ku doorato, waxaa la hubaa waxaasu inuu muddo dheer ku haynayo.
Oo aad ka faa'iidayso. Laakiin waxaad dooranayso haddaad ku salayso waa markiisii isaga ku qanci, isaga niyadda u deji iyo wax noocaasa oo aanad ku salaynin maxaa uu tayadiisu waa nooc maa, muxuu yaqaana wiisii ya wata. Waxaa laga dhaxlaa uun 6 bilood gudahooda in lagu fashilmo. Damay garata. Anigu taa horta taasaan leeyahay. Mid saddexaad baan ku darsanaya. Waxaan arkaya dadyo reer Soomaaliya ya oo baridooda nagu soo dhex tuuraya. War marka madaxweynahayga dhaliilay oo waxay moodaya mataqaanaa kuwa waxay soo qorqoraya meelaha ula luuqadee, "Welcome Soomaaliya, Soomaaliya lagama laha midna yaa muwaadin Soomaaliyeed baat allamee muwaadin cambuulayste baat." Waa ku yar saxaya walaal. Mucaaradnimadan maaha mucaaradkii qoriga sita meyi ee dalkiisa baabinaya meyi, mucaaradkii midnimo Soomaaliya waxaa ka sheegan jirana meyi, laakiin waxaana mucaarad khaladkiisa madaxweynaha dalkiisa wixii ka khaldama saxa oo toosh ku fiyaana. May garatay? Nin Soomaaliya u soo socdana ma yihi. Maanta maryaa dhigta waa shaki haa. May garatay? Hore waad igu gafaysaa walaal, waad khaldan tahay. Ya iska raalliha walaal. Madaxweynahana waa madaxweynahaygi, colaad iyo xumaannimo dhex taalo. May garatay? Hadduu maanta xidhata waa sharci, waan odhan maayo sharci darra igu xidho, odhan maayo, odhan maayo. May garatay? Xitaa aniga adiga adoo Soomaaliya kaagama baahni inaad free soo qorto, muwaadin buu ahaaye, kaagama baahni walaalo. Waa ku salay. Waxaan ku midkiina sita walaale, midadkii dhaawiciina aasta wana ku salaam.